Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladdii Itoobiya oo dirtay waxay baalaley haysatay, waxay diyaarad lahayd, nooc kastooy ahaato, waxay dul heehaabayaan gobolkii Tigrayga. Gobolka Tigrayga diyaaradii Itoobiya inay isku dhacaan bay qarka u saaran yihiin. Tasawirka qaadaysa, ta xoogga ku dulmaraysa, ta inay maaragtaaye madax madax ugu dhacdo ka baqaysa, laga yaabo inay madax madax ugu dhacdo gobolkaasi, waa la garan la'ya. Fulaywla badan. Abiyow, ciidanka fasax ayaan leenahay. Abiyow, Abiyow, ciidanka fasax. Qodob waa qodobkaasi. Qodob waa guusha TPLF iyo cidda ay garabka ka helayaan oo la soo ogaaday, iyo cidda TPLF dhabarka ka soo taabatay ee tiri gala dagaalka, annagaa gar iyo gurba ina garab taagan, gar iyo gardarraba annagaa ina garab taagan, waad guulaysanaysaan Tigrayow, dagaalka gala. Iyo qolada tiri iyo ciidanka Tigray oo weli guulo ku taagan, guul bay weli ku taagan yihiin. Ciidankii dowladdu waa jabay, waa la Addisababa saraakiishaa leen meeriririg, adu aad adu aad. Away raggii jenaraalada ahaa ee darajada lagu wada taxayey? Away 80kii sargaal ee darajada la siiyey ee cir, dhul iyo badba lahaa? Ku dhacaan inuu aqaanaa bay taagan tahay baashu. Sidoo kale maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu amray in la soo qaado ee kumanaanka gaadhaya, ayagana digniin baan u dirayaa. Madaxweynaha deegaanka waxaan leenahay: madaxweyne, waari mayse, waraha kaa hadho. Meeshan waa Itoobiya. Itoobiya mar kasta qolaa ku guurta, qolaa ku guurta. Inay Oromo nafti ka nafi ka baxayso oo intii ugu dambaysay ay firiq dhabanayso, nin walba waa ogyahay. Hadday Oromo rajo weyn qabta iyo guul inay guulaysan, maanta Tigray intaa mayna sii fiirsateen. Tigray oo ciidankii ay ciidankoodii laayay mayna sii fiirsateen. Oromo waxay aragtaa natiijo xun. Oromo riyo xun bay aragtay. Oromo meel ay wax ka bilowday adag iyo daadka yaan israacin, dadka deegaanka yaan dakana la gelinin. Maleeshiyadan lagu amray in la soo qaado yaan la shirqoolin. Wiilashaasi waa kuwa mustaqbalka deegaanka difaaci lah. Oromo inagay dhul nagu haysataa oy gobollo dhan nagu haysataa oo ciddii difaaci lahayd in la diyaariyo loo baahan yahay. Marka madaxweynuhu waa inuu dhaho: war annagay taanadina haysataa, gobolkanagu shidaal buu leeyahay, khayraad iyo warshado kala la dhagax dhigay, ilaalin badan buu u baahan yahay. Ee ciidanka annaga nala jooga annagaa is ilaaline, ciidankan hala geliya dagaalka. Meesha maleeshiya deegaanka laga qaaday waa shirqool iyo dakana shacabka deegaanka la gelinayo. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Like-taa ka hilmaamina. Like-tu barnaamijka meel fog bay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda u geenaysaa. Aynu u gudagalno. Xaaladda gobolka Tigray way ka sii dartay. Dowladdii Itoobiya baalaleydii oo dhan waxay diyaarad lahayd, drones-kii, Bayraktar TB2dii, miiggii, kuwii ee maaragtay ciidanka diyaaradaha qumaatiga u kaca, dhammaan waa la kiciyey. Horta gobolka Amxaarada shan shan bay, waxaa la yidhi shanna koonfur bay aadi, shan waqooyi bay aadi, shan bari. Waa dhoolatus meesha ugu dambeeyey. Hal mid oo gantaal ku dhufata maqalana waa lala'yahay. Tigrayguna waa niman mar hore ka diyaar garoobay. Odaygii Gabraziyon ahaa waxaa la leeyahay iyo madaxyaweynta TPLF dhulka hoosay ka qoteen baa la yidhiba sanad ka hor godad waaweyn oo xafiisyo ka samaysteen, godad waaweyn oo shamiita ay dhulka hoose oo iska daaye nuclear haddii lagu dhufto, nuclear haddii lagu dhufto aan la gaadhayn. Halkaasay ka daawanayaan dagaalka iyo waxaa miidiyaha ka socda iyo Abiy Axmed shirkiis TV yaal waaweyn ba halkaas ugu xiran. Telefonkuna halkaasu ka socdaa. Cornayl halkee wax maraya? Cornayl guush waa side? Cornayl see wax u socdaa? Halkaasay maraysaa. Abiina kolba intuu diyaarad kiciyo yay sawirra soo qaadi. Maxay lehay? Xeryo ciidamaan halkaa ku aragnay, guuta halkaasi maraysay, waan sawiray, sargaal baa halkaasi maray, darajadii saasaan ku qiyaasnay.
Ciidankii Etoobiya tabartoodii halkaasay noqoto. Horta diyaarado la kiciyo ayaa hawshu kusoo gabagaboobaysaa. Guushuna waa Tigray. Gabal dambana u dhici maayo. Abiy Axmed iga qora. Abiy Axmed qudhiis telefoonaa kusoo dhacaya. Waxaa lale weerar haddaad qaado, baashu saad moodaysa maaha. Tanu tii hore maaha, tu kala mooyeene. Tanu Abiyow tii hore maaha. Tii hore dunidao dhan baa ku taageersana. Waxaa la wiilkan yare carcarta wada ee siyaasaddiisu cusub tahay, ee Nobel Peace Prize qaatay, ee Eritrea oo siday u xorowday loo tegin u tegey, ee la soo heshiiyey, ee Tigray yiri dhan uga istaaga dowladnimada, wiilka hala taageera. Laakiin maanta waxaa taa la ogaaday inaad tahay nin ku qabsa ku qadimaystaa la ogaaday. Maanta Eritreyadii dhabarka Tigray ka garaacaysa, gantaalada Tigray bay dhex marinaysaa. Move, move, move. Addis Ababa ay aadayaan gantaaladu. Abii wadnahaasaa u garaacmaya, wadnaha rug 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 rug. Car go-aan ha ku dhawaaq baa laga laaya Abi Axmed. Car go-aan ma ku dhacdaa wiilyo? Boqolaalkii kornayl ee darajooyinka la siiyey, boqolaalkii jenaraal ee darajada la siiyey, kumanaankii duuliyaal ee xadhigga laga soo jaray, geesi tallaabo qaada waa lala'yahay. Nimanka sidaas ah iyo annaga noo shaaliqeeya. Annaga say noogu shaaliqayn? Jidka ay marayaan ma fiirin karta xataa. Waa horaa xiniyahana laga siibay, dadkeenna xiniyaha laga siibay, dulinimo halkay gaadhay. Hadda nin brofesor aha oo dowladdeegaan ku dhashay ayaa wuxuu yidhi dadka deegaanka, u yidhi, Soomaali Galbeed muddo dheer way dagaalamayeen, halgankana way jeclaayeen. Wuxuu yidhi maanta maalin ay ka mudan tahay anuma arag buu yidhi. Maxay ka mudan tahay? Dadkan 30kii sanaa la duleeyey. Maanta wuxuu yidhi Amxaaro waata loo geli la'yahay, Oromo qaybo ka mid ah lama geli karo, Tigray waa kuwa xabad lagu ridi la'yahay. Adigu haddaad maanta aad xabad riddo, ciidanka Etoobiya waxayna dhahayaan waa inaga baxaynaaye, hadda ay kulama dagaali karaan buuri. Sababtoo te way ogyihiin Soomaalida kulama dagaalayaan. Inay baxaan bay baryo gelayaan, inay baxaan ayay baryo gelayaan. Cidda ka dambaysana waa Oromo. Marka khiyaaray horta dadkii deegaanka, war xabadda ridi, xiniyaha inaligooya bay taagantahay. Middaana waa middaas. Tigrayna weli guulay wadaan. Marba mar ka dambaysa xogtooda way soo baxaysaa. Dhul hor layskusii ballaadhinayaan, guulo waaweyn ayayna sheegteen iyo dhul badan inay gacanta ku hayan. Shacabka Canfartana waxay uga digeen in la maarata la mara habaabiyo. Waxay dhaheen anagu shacab ma laynayno, shacab Canfarta dagaal kulama jiro, cadowga nagaa naqaanaa, annaguna waxaa nahay ciidanka difaaca Tigray. Qodobkeena ugu dambeeya, maleeshiyada deegaanka yaa la qaadaya. Siaan xogta ku arkay ku maqalay, hay-adaha amniga ama kusimaha madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa shir qabtay. Wuxuu u sheekeeyey dadkii meeshaas joogay xogaga amniga. Xogta sida lagu helay, Addis Ababa laga soo wacay. Waxaa lagu yidhi diyaariya ciidamo. Way isu yimaadeen taliskii guud ee deegaanka iyo ninkii kumeelgaarka Cagjar. Meesha uu kaga tagay Cagjar Addis Ababa joogaa. Shirka lagu go'aaminaya dagaalka Eritrea lagu qaadayo dhex fadhiyaa. Telefoon intii lagu soo soo ma ogidin dalkan dagaal lagu soo qaaday? Haa, kumanaan maleeshiya diyaariya la yidhi. Kumanaan maleeshiya ah haddaad diyaarin weydaan, idinkiya kuwaas isku mid baatiin. Dee dadkan fadhigaa lagaga adagaya mogta. Abasiniyiintu waxay diideen inay Oromo madaxa u foorariyaan. War idinku Tigray iyo Amxaara diideen inaad madaxa u foorarsan, seed Oromo u aqbasheen? Waxan waa dadki waa la dhalan gedi baa la dhihi karaa. Dad Tigray diiday inay madaxa u hooriyaan, Axmaara diiday, yaa maanta Oromo ogolaaday inay madaxa u hooriyaan? Markay khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka mida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.